Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamo meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idinla meel kasta aad joogtaan nabad ku waara. Shukri maanta waxay sameyneysaa jalaato qoray. Jalaato qoraygaasoo waxaa haysata aad ka sameysan karto, laakiin micnaha waxaa rabaa inaan idin soo xasuusiyo. Maxaa la Soomaaliya markaa joogno Muqdisho waxaan sameysan jirnay ama aan soo gadan jirnay jalaato qoray. Maanta waxaan sameysanaynaa jalaato qoraygaas. Waa ujeedtiin galaaska canjeera meeshaas ii safan. Okay, waxaan haysanaa cambo keligiis gooniya u sameynayaa, mooska iyo raqaygana waa isku darayaa, waa isku shiidaya. Micnaha afakaadhada kaligeeda u sameynaya, caanahana kaligooda u sameynaya. Waxaan ku isticmaalayaa creamkan, waa caano oo cream ah oon kariyey mar hore, fridgku iigu jiray. Okay, waxaan kaloo rabaa inaan sameeyo, idin tusaa custard aan ka sameynaya iyadana jalaatada. Custardkaasaan rabaa inaan isagana dhowr galaas ka sameeyo. Waa ujeedin inuu jilcan yahay. Biyo kuma karinin, caanaan ku kariyo keliya, waana jilciyey. Haddaa custardka ka badiso wuu kaa adkaanayaa. Marka insha Allah halkaas ice sugarkaasaan, maxaa la dhahaa, glucosetaasaan ku daray ama ice sugar, wixii aa haysato ku darsan kartaa ama sokorta caadiga ah. Marka waxaynayaan gudagalaynaa. Waa kaasaa makiinadeena soo qaadanay, cambihii ku shubay. Xoogaa caano uu ku dhaqaaqaan ku shubayaa. Waxaan ku darayaa honey creamkii. Haddaa kan ku darsato sokor uma baahnid. Haddaa aada u macaan jeceshaana waa ku darsan kartaa sokor, laakiin kan isagaaba sweet ah oo aada u macaan. Marka kan wax kastaa ku sameysan kartaa, xataa caddeys wuu kuu noqonayaa markaa shaah sameysato. Insha Allah anaa idin tusaayo. Keega ku sameysan kartaa, wax badanaa ku sameysan kartaa. Marka daalahana isku shiideyna insha Allah. Sokortka dhinaaba off ebo. Diyaar waaye cambihii. Makiinada shaqanteeda ka raali noq. Waa kaasaa afakaadhadii iyo xoogaa caano oo ku shiido iyo caanihii creamka ahaa isku soo daray oo macaanka ahaa. Marka waa isku shiidaa. Afakaadhadii waan ka gediyey. Marka hadda waxaan kusoo shubay raqaygii iyo mooskii. Raqayga sokor fiican aan kusoo daray because dhanaan waaye, iyo mooskii. Creamka kuma daraayo raqayga. Marka saas iyo la socda, waa soo shiidaa. Waa kaasaa alaabteena diyaar waaye. Sidaa ujeedaan waa mooski iyo raqaygii, waa afakaadhadii, caanihii iyo maxaa la dhahaa, caanihii macaanaa oo creamka ahaa, kaas koobka ku jiro. Waa cambihii keligiis ahay, waa maxaa la dhahaa, custardkii oo caanaha kusoo kariyey. Marka waa kusoo shushubaya. Waxaan idiin sharaxayaa wax yar raqayga iyo mooska inuu badan yahay ujeedaan oo garaafo mugeed tahay. Maxaa la dhahaa, marka hore kan keligiisaan rabay inaan sameysano, kadib waxaas dha uga faa'iiday asxaabtaada intaas kaleeto. Raqayga iyo mooska xataa cabitaan ahaan, juice ahaana u sameysan kartaa, aada u macyahay, jalaatadiisana maba laga sii sheekeyn karo. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacan. Waa kusoo shushubaa kulli, sida ugu soo shushuba waa idin tusaa insha Allah. Hadda waxaan bilaabaya inaan ku shubo custardka waxyar. Custardka markuu qaboobo waxyar uu kuuskuusuu yeelanayaa. Waa soo miiray oo labeen labeen ah. Waa ujeedin custardka iyo afakaadhada iyo inaysan badneen. Kaasa custardka intaasuu noqday. Waa kaasaa jalaatada waa kusoo wada shushubay kulligeed, sidaa ujeedaan waa kusoo shushubay. Marka qoraga oo jalaatada ah aan idinka dhisay isagoo diyaarsana la gadaa. Haddii aa weysid.
Waxaa u isticmaali kartaa istakiin. Istakiinka marka waxaa sameynaysaa laba xaba isku qabanee. Laba xaba markaa isku qabatid, waa ku mudeysaa, saas camal iskugu soo qabanee. Waa kaasa, saasaa ugu muday. Haddaa si fiican ugu mudi weyso, waa kaas, wuu kaasoo seexanayaa insha Allah. Markuu soo baxo anoo ballan ah. Waa kaasaa, jalaatada sidaasay kusoo baxday. Waan gelinaa hadda fridgekan ku xareynaa kulli. Markay soo baxdo anoo ballan ah. Jalaatada qoriga aan hadda uu iga dhamaado, waa idin tusi lahaa, laakiin qoriga waxaa ka helaysiin dadka wadanka ila joogo, waxaa ka helaysaan meelaha sariiraha lagu sameeyo, nimana ag fadhiyaan oo qoryaha jalaatada bis gadaan, ama supermarketka kasoo gadanaysaan insha Allah tacaala. Marka hadda markay soo baxda aan noo ballan ah. Asxaabay, waxaa idinka iloobay inaan idiin sheego intaanan xareynin, firijeerka an wuu iisii shidan yahay, meesha ugu dambeysuu ii joogaa, inaa ciyoobu baraf ka dhigaa. Haddii marka firiijkaaga markaa rabta inaad jalaatada ku sameyso, intii aadan diyaarinin ka hor sii dheeray, sidii ay ciyow kuugu soo baxdo hal saac, ugu dambeyn hal saac barsaa u hesho. Waa kaasaa, kulli waa soo xareeyey. Hal galaasna banaanka ma ka yaalo. Marka waxaa sugayana intay ka bislaanayso, asxaabey. Qaybta soo harta waa kaasaa, sidaasaa yeelay. Cambihii waay kan iyo afakaadho iyo raqay, saddexdaas kalaraa ka dhigay, laakiin mid kasta waa laba xabo. Marka waxaan sameynayaa fridgeka kalan gelinayaa, kii hadda uu buuxsamay. Marka ila socda, kaasa afakaadhadii wixii way dhammaadeen, raqayaa weli soo hara, wax yar kooba iskaga shubaa insha Allah. Waa kaasaa, waa geliyey, qaybta kaleetaa soo geliyey insha Allah. Waxaa noo ballanay markuu soo baxo. Waa kaasaa jalaatadeeni, asxaabi, diyaar waaye. Marka waxaan sameynayaa, waxaan soo bixinayaa afar xabo oo markaas la isticmaalayo, because ma la isticmaalayo waxaan tirada badan la idinka la idin duugaaye, ma fahanta, idinka dhisaaye. Marka waxaan sameynaynaa afar xaba kasoo saaraya, afarta kalar intaa afar xabo kasoo bixinaya. Midda kaleeto, midda oo raqaygana aaday u macdahay, cabitaan ahaan xataa waa u sameysan kartaa raqayga iyo mooska, inaad tijaabisiin waaye. Waa kaasaa, waa soo bixiyey afarta xabo. Marka waxaad sameyneysaa, waa kaasaa, saasay iyada dhacays u tahay. Biyaha dabada u gelineysaa. Biyaha markaad dabada u gelisid, ciyoobay fuqaysaa. Marka waxaad sameyneysaa, markaasa iyadoo isku dhiindhiin ah yaa asxaabay, jalaato qoray. Waxaan soo xasuusanaynaa Soomaaliya, sugnaagta jalaatada gedi jirta Soomaaliya, saasay dhihi jirte, markaasay noo bixi jirta. Waa kaas, wow, successful yaa, lagama sheekeyn karaa idin dhah. Markaasa ani waxaan dhadhaminayaa, idiin dhadhaminaya raqayga iyo mooska. Kastarka waxaa dhaafaya mala, kulli waa idiin dhadhaminaya. Kan kastarki waaye, kan raqayga waaye. Kan ani waxaa ku doorsanaya mala, ma fahamtiin asxaabta, laga sheekeeyo. Haddaada galaas iyo waxba aadan haynin, ha isku shideyni, koobab le ku shushubo. Bakeeriyaasha dhalada aan ku shubayo waxaa bakeeriyaasha shaaha lagu cabaaye, kuleel iyo qabowba waa loo isticmaali karaa, ma fahanteen? Nimca, maxaa dhadhaminaya adi?
Aniga raqayga ku haystaa, dooqaaga.
Raqayga inaan kuusoo bixiyo waa soo baxso. Marka ka anaa kasii shaqeynayo. Nimca walaashay waaye, iga yar inaa barataan waaye, ma fahanteen? Ani kanaan ka dhisaano raqayga. Raqayga inuu garaafo dhan ahaa waa ogaadeen. Waxaa loo bagdiyo waxaa waa raqaygan la jecliya. Okay, haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe ha iloobin inaa ku sameyso. Asxaabta soo dhawaada, gambaro soo qaata, jalaatadaa wax ka cuneynaa, ma fahanteen? Wixii soo gaari waayena anaa ka mas-uul, anaa u cunaayo.
Saas iila socda. Inaa like garaysaan ha iloobinina, inaa share garaysaan ha iloobinina, siday uga faa'iidaystaan asxaabtiina kale. Muhiima waxaani ka sameey inaad ka samaysatid wax kastaa inta iska qastaa ku shuban kartaa. Jalaato waaye. Marka waxaa idinka soo dhisayaa jalaatada oo supermarketyada lagu gado oo kareemka laga sameeyo, insha Allah tacaala. Dee waa walaashin Shugul Maxamed Cali oo idinla meel kastaad joogtaan nabad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.